Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qurxinta dumarka ee Bilan Carabeeti. Barnaamijkeena qurxinta dumarka waxaad kala socotaa Muqdisho Cable TV. Maanta barnaamijkeena wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeeni waxyaabo dabiici ah oo wadankeena laga helayo, oo yacni dadka faceka makeupkooda oo qayiray ama dadka facekooda waxyaabaha u dhimay, oo yacni sida qofka facekiisa caataha ah oo dilootay, waxyaabaha kareemada amarsataan, iyo dadka gadgaduudka ku jiro, waxyaabo badan, yani wax dabiici oo inaga caawin doona. Maanta barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo wadankeena aad ka helaysid, oo meel walba oo wadanka aad joogtid aad ka helaysid. Barnaamijkeena la socod wanaagsan. Taas waxaa kamid ah maawardi. Maawardi waxaa waaye biyaha oo ubaxa, waa biyo daaweysan oo yacni fiican oo dhaldhalaalka wejiga iyo kobcinta wejiga ka qayb qaadanaya. Maawardiga cornflowerkan waxaad ka heleysaa Muqdisho ka heleysaa. Waa galey shiidan oo habaysan, waa ujeedaan. Waxay kaa difaaceysaa yani waxyaabaha madmadowga, haaraha Soomaalida u yaqaanaan, oo kaa difaaca, wuuna kaa baabi'inayaa gadgaduudka, waxyaabaha nabraha ah oo yacni xashraadka wasaqeeda ah wuu kaa baabi'inaa. Cornflowerkan waa kana, asigana caasimadeena ka heleysaa. Haruudkii Soomaalida, kisyar caana boore ah. Intan cornflowerka ku jiro, maawardiga, haruudka, caana boore, waa isku qasaysaa. Biyo ma ku qasaysid, maawardiga bisaa ku qasaysaa. Hal fura ku shubee, hal fura ku shubane, laba fur. Haruudka horumarine, laba qaanta haruud ah, cornflowerka oo laba qaanta ah, caana booraha oo laba qaanta ah. Kadib waa isku qasee, waa baabi'ine, zaaida u baabi'ine. Ma la rabo inuu isku baaba'o, isdhex galaa la rabaa. Waa isku baabi'ine. Biyaha waa qiyaasane, wax biyaha ka batana ma la rabo, wax biyaha ku yarna ma la rabo. Waa qasanaysaa, qaandadaasa ku qasee. Yani waxyaabo badan oo kaa difaaca quruxda wejigaaga, dhadhalaalka, yani wax badan oo kaa difaaca wejiga oo caataha ah. Dadkaasoo aada ugu fiican yahay, yani aada u qurux badnaana wejigaaga. Waxaad noqonaysaa adiga dhan jaalo jaalo, dhadhalaal ah. Si fiican aa u qasaysaa, muddo 5 daqiiqa qasaysaa. Lama rabo wax yar inuu lahaado, waa inuu baaba isku noqdaa oo daawooyinka waxa dhan ay isgalaan, caano booraha kulli ay isgalaan. Sida idiin sheeg, waxaa isku qasay haruudka Soomaaliga ah iyo cornflowerka, caano booro iyo maawardi. Biyaha ubaxaa dhigi kartiin ama maa wardi aa dhigi kartiin. Okay, maa wardiga laba qaandaa ku shubaysaa, laba kulli shay, yani laba laba xabaa ka qaadanaysaa. Laba fur maawardi, laba qaando huruud ah, laba qaando oo kii magaciisii cornflowerka, caano booraha. Waa qasanaysaa ilaa uu siska noqdo. Ujeedaan, mama rabo inuu kala harharo. Haddii uu kala harharo ma qasna. Kinaa wajigaa marsanay, burushkana ku marsanay. Gacantaada bacteria leedahay ma ku marsanaysid. Burush aan make up lahayn, aan wax lahayn aa ku marsanaysaa. Hal burush aa u goosanaysaa. Waa kanaa, saasa u marsanaysaa. Waa idiin sheegay, sidaa wada maqlayseen, burushka lama rabo inuu lahaado wax make up ah.
Burush make up leh ma ku marin kartid. Wejigaaga wuxuu kaa caawinaa gadgaduudka, waxyaabaha badan. Marka iska dhaqdid, quruxda aa noqonaysid waa la yaabaa. Wuu u baahan yahay waxyaabo borotiin ah oo qurxiya. Ujeedaan, burushka gacanta wuu ka fiican yahay se uu marinayo.
Rajadayda haddaan helo waa reesteeriyadee Rabbi haarunka soo yeela ragadoo kale maan helaaye. Rajadayda haddaan helo waa reesteeriyadee Rabbi haarunka soo.
Muddo 10 daqiiqa ku hayne, waa iska dhaqaysaa. Saa noqdo waa arkaysaa, adna saa noqotid waa arkaysaa.
Rajadayda haddaan helo waa reesteeriyadee Rabbi haarunka soo yeela ragadoo kale maan helaaye. Rajadayda haddaan helo waa reesteeriyadee Rabbi haarunka soo.
Waxyar meelahana u badinaysaa, meelaha indhaha godgodka adaa og meeshaa god ka tahay baa u badinaysaa. Maca wardiga wuxuu ka qayb qaataa qurxinta. Caana boorahan waa ogtihiin, sidoo kale kadaalik asigana caataha iyaa loogu talagalay. Huruudkan waa dhalaalka. Cornflowerkana waxaa waaye dadka caataha ah ayuu wejigooda ayilinaa, wax walbuu qaabilaa, xasharaadka wejiga, yacni maqaarkaaga oo isbedele iyo waxaas dhan way kaa caawinayaan. Laakiin waa dhameeyey. Burushka ku marsanaysaa. Waa idiin sheegay, burushka lama rabo inuu lahaado make up. Wax gacan la dhahayo ma jiro. Gacantaada bacteria leedahay ma marinaysid. Ujeedaan, waa iska dhaqaa saabuun. Saabuunta adi aa ku dhaqatid ama face wash maaha, saabuuna ku dhaqane. Waxaa ku dhaqatid adaa og. Markaa iska dhaqdid waa arkaysaa qurxinta saa wejigaaga uu qurux badnaanayo. Instagramkayga igala socon kartiin, Bilan Carabeeti Instagramkayga ku qoran. Meeshaas ay igu soo weydiin kartaan su-aalaha, qofkii marsada facekiisa soo isku bedelay, waxyaabahaas dhan. Barnaamijka waxay kala socotaa Muqdisho Cable. Muddo 10 daqiiqo iyo marsanaana kadib waa dhaqaa, sidaa noqday adinkaa wada arkaysin. Waa kanaa, wejiga waa iska soo dhaqay oo ujeedaan. Si tartiiba u tirtiraysaa oo naacim ah, maro naacim aa ku tirtiraysaa, maro ka xoqanaysa ma ku tirtiraysaa. Waa kanaa, ujeedaan, wejigeyga soo noqday. Waxyaabaha madmadowga ah xitaa wuu qaadaa haddaad daa'imatid. Wejiga oo tushtushta leh, waxaas dhan wuu daaweynaa. Waxyaabahaas oo dhan haddii aa marsatid, waa ujeedaan quruxda anay dhan jaala jaalaa noqday, maasha Allah. Barnaamijka daawadayaal waxaad kala socoteen Muqdisho Cable TV. Waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah Bilan Carabeeti. Kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum.